Itoobiya ayaa soo bandhigtay saanad milatary iyo warshado soo saara rasaasta noocyada kala duwan oo lagu sameeyey gudahaasi dalka Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu booqday warshad soo saaraysa hubka noocyadiisa kala duwan ee adduunka laga isticmaalo. Middan uu ku sheegay inay u beecgeyn doonaan dowladaha dariska iyo caalamka cid kasta oo ka soo codsata suuqa kala iibsiga rasaasta noocyada kala duwanna Itoobiya in ay furi doonto. Arrintan ayaa arrin khatarteeda wadataa gebi ahaana Soomaaliya oo markii horeba dulmano u ahayd Itoobiya ama hubka noocyadiisa kala duwan si sharci darre ayay soo galayeen, ayaa hadda loo furay suuqa kala iibsiga ay hubka Itoobiya ay ku iiminayso. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa duqeymo xooggan ka geystay, sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay iyo warbaahinta Itoobiyaba ay qortay, gudaha Soomaaliya, shabeellooyinka ay dagaalada xooggani ka soconayaan. Ciidanka cirka Itoobiya ayaa sheegay halkaasi inay ku beegsadeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xogagaas. Hase yeeshee duqeyntan ayay dadka Soomaaliyeed u arkaan arrin xadgudub ku ah gebi ahaanba madax banaanida dalka, inay Itoobiya ay duqeymaha ee gebi ahaanba aan ka mid ka ahayn xoogaga saaxiibada gaarka inay duqeymaha halkaasi ay ka geysato. Manuel Asafa oo ah ku-xigeenka Debretsion Gebremichael oo ah sargaal sare oo ka tirsan xoogaga TPLF oo warbaahinta waraysi siiyey ayaa sheegay inaan marna la baajin karin dagaalka u dhaxaynaya ama dagaalka la saadaalinayo inuu ka qarxo dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Manuel Asafa ayaa sheegay inay Itoobiya iyo Eritreyaba diyaar garowga ugu dambeeyay ay ku jiraan, qolo walbana ay rarkeeda iyo hubkeeda ay isku maaragtay diyaarinayso, labada dalla ay xaaladoodu ay faraha kasii baxayso, isagoo walaac ka muujiyey inuu gobolka Tigray mar kale colaad weyn uu galo. Sidoo kale dhanka iyo Somaliland iyo SSC ayaa laga baqayaa inay mar kale dagaalo xoogan ay halkaasi ka dhex qaraxaan, iyadoo ciidamada Somaliland la sheegay inay diyaar garow aada u ballaadhan wadaan. Ururka ONLF ayaa laga baqayaa inuu dagaalo xoogan uu bilaabo oo ka dhan ahaa dowladda Itoobiya, iyadoo xoogaga ururka ka goostay ee dhanka iyo xisbiga BB u galay ay brobagando iyo gebi ahaanba wax ka dhanaa ururka jiritaankiisa ay ka bilaabeen warbaahinta dalkaasi Itoobiya. Afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hiirmooge ayaa sheegay xoogaga qaswadayaasha inayin xoogag lagu sumcadilayo bulshada dowlad deegaanka Soomaalida halgankoodii iyo gebi ahaanba ururka ONLF. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galayaa saaxiibkay Gooni ee Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu booqday warshad, sidaad arkaysayba dee, hubka soo saarta rasaasta noocyada kala duwan. Abiy Axmed wuxuu sheegay rasaas kasta oo, muxuu yidhi, qori afkii ka dhacday oo dunidan maanta joogno taalla Itoobiya waa laga helayaa maanta warshadaasi. Waxaana fulaynaa, buu yidhi, gebi ahaanba inay warshadan hubka ay soo saarto beec suuq loo hela, buu yidhi, adduunka ah. Waan beec geynin, adduunka dhan baan u beec geynaynaa, buu yidhi. Hubka rasaasta ay soo saaraan wuxuu sheegay AK-47 inuu kamid yahay, dabajeexa inay ka mid tahay, sniperka inay kamid tahay, kaaraha buu sheegay. Sidoo kaleete ay nooc oo kaleet, ay nooc oo dhan baan soo saaraa, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Itoobiya maanta laga bilaabo ganacsi noocaasay furaysaa, buu yidhi. Bal adoo dhinacyo badan ka fiirinaya Itoobiya oo markii horeba iyadoon hub sameynaynin Soomaaliya ay u taag la-ayd, Soomaali hubka sharci darrada soo gelinaysay, kay ayadu lahayd Soomaaliya usoo daabulaysay, haddayba maanta suuq lagu kala gata ay furto, ay dhahdo nin kastoo Soomaaliya wax iska celin karow beec raqiisaan kaa siinaynaa, say kula tahay, Gooni, oo arrintan mala dhihi kara waa khatar kaloo mar kale soo korodhay?
Shidoo waa mahadsan tahay. Horta Soomaaliya hubka cunaqbateynta ma saarna hadda oo hub way iibsan kartaa. Midda kale, xuduudaha ayay Itoobiya hub ka gelisaa mar walba oo waxay siisaa maamul goboleedyada ka dagaalamo Soomaaliya ama Soomaaliya ka jira iyo kooxaha ka dagaalamaba. Si markaa u fiirisid hubkan iyo saanadan military ay sheegayaan faraha badan ay sameynayaan, inta badan Soomaaliya lagama isticmaalo.
Keliya Soomaaliya waxaa laga isticmaalaa AK-47-ka iyo hubkan ay leeyihiin dabajeex oo kale, macquul wa. Laakiin qoryahan kale ee maxaa la yidhahda, kaaraha iyo Qoryaha iyo sniperka Soomaaliya uma badno.
Kaaraha iyo sniperka.
Puntland iyo meelo yar xoogaa yar haysato oo aan badnayn. Ayadana Imaaraadka Carabtaa siiyey. Marka inta badan waxaa waye hubkan waxaa lagu wareeji doonaa wadamo kale, sa aniga aaminsana.
Wadamada horumaraa gadan doonaad leh.
Wadamada dagaaladu ay ka jiraan ayaa iibsan doono sida ay la tahay. Laakiin Soomaaliya AK-47-ka haddaba waa helaan oo Yeman iyo maxaa la yidhahdaa meelo kaloo ka imaada oo toos oo uga soo galaa. Marka hub ay Etoobiya samaysatay wax micno ah inuu kusoo kordhi doono Africa ma aaminsani. Midda kale, Eritrea kama iibinayaan, Kenya dagaal kuma jirto, hub uma baahno. Nimanka la yidhaahdo Jabuuti sidoo kale dagaal kuma jirto. Keliya waa Soomaalida wax hubkaas hadda laga iibin karo markii darsi ahaan la yirahdo. Ayagana maamul goboleedaa la siinaa, maamul goboleeday kula dagaalayaan, ma jirto ciday kula dagaalamayaan. Markii laga yaabo Puntland oo kaleeto inay Daacish kula dagaashaa dhici karto, Jubbaland inay dowladda federaalka Soomaaliya kula dagaasho, laakiin ma jiro maamul kale oo dagaal caadiya ku jiro. Kooxda AS dagaalka lagula jiro dowladda keliya ku jirto, maamul goboleeda kuma jiraan. Marka saanadan military iyo hubkan faraha badan Etoobiya samaysanayso inuu ayada anfici doono ma ogi, laakiin si kale oo wax ugu tari doono ama dhaqaalaha adduunka uu ka iibsan doono ma jiro. Ruushka arkaysa, wadamadan China, Serbiya, wadamada Scandinavianka o dhan waa laga sameeyaa hubka, waa laga sameeyaa. Wax ka iibsadana way laayihiin oo hadda caalamku colaad weyn oo joogta ma jirto. Marka saan isleeyahay Etoobiya waqtiga iska luminaysaa. Waxaan dhoolatuskan waxay tusinaysaa isleeyahay nimanka la yidhaha Eritreanka oo ay leeyihiin waxaa waaye hubaa samaysanay, warshad weynaa samaysanay, ha la ogaada dekada Casab ha lasii diyaariyo, meel ha lasii dhigo.
Waad mahadsan tahay, laakiin dee Etoobiya cadowgeeda waxay u artaa ummadda Soomaaliyeed oo keliya. Cadow waa u xiniya weyntahay waa ummadda Soomaaliya oo keliya. Soo lama dhigi karo xoogagii qaswadayaashahaa iyo kuwii maarata ay argagixisada ahaaba hadda hub free ayay Etoobiya siinaysaa, maadaama markii hore lacag uu joogay? Etoobiya qudhigeeda waxay sheegtay 3 sano ka hor in hubka ay lacagteeda ka bixin jirtay oo dhaqaalaheeda badan uu hubka ka bixin jiray, oo ciidamadooda dhaqaala hubka rasaasta ugu badan ay ciidamadoodu ay dee lacagta dalka lagu soo gadi jiray. Laakiin maanta ay ciidankooda ay helayaan rasaas badan oo marmar qaar baaba la waayi jiray intii lacag lagu soo gado la waayo rasaas intaa leeg. Hadda haddii ayaga sameynayaan, soo lama dhigi karo sida Soomaaliya oyna nabad la rabin rasaas free ayay geyn doontaa?
Waa dhib ma lahan haddii rasaas freega Soomaaliya waxay noqonaysaa dee inay ayagu khasaareen, sababtoo waxaan warshadan qarasha kaaga baxay, qalabkan wax laga sameynaya waa qarash, waxaan la diyaarinayo waxa waaye waa macdan, qarash badana ku baxay, birtan iyo waxaan la diyaarinayo dhaqaalo badana ku baxay, shaqaalaha sameynaya mushaaraad badana qaadanaya. Marka haddaad tirahda free ayaan ku siinaa wadamada, anigana qarashaan gala, Etoobiya dhaqaalaheeda hoosa u dhacaya. Waxay u baahan tahay inay iibsato hubkan markay samayso inay iib geyso oo ay ka faa'iido xabadiiba percentage inay ka faa'iido. Hadday taas dhici weyso ay tiraa Soomaaliya isaga daldala, anna waan sameyna, wax walbala doolarka arkaysa oo la sameeyo xataa qarash kale lagu bixiyaa, wax walboo la sameeyo dhaqaalaha ku baxo. Markii ma aaminsan Etoobiya inay inta iska sameyso Soomaalidii dhahda kala qaata isku dila, ayaga waxba uma soo kordhayaan. Soomaalida waa isku dili kartaa, waa islay kartaa. 34 sana jegta isku haysay, ilaa hadda way soo taagan yihiin, Soomaalida ma dhamaan. Marka si kastay noqotaba Etoobiya hubkan ay sameysay ayada uuna anfacaya, adduunkan inuu ka iibsan doono ma aaminsana. Sababta waxay tahay wadamo badan Afrikaana hub sameeyo lagamana iibsado oo dhaqaale ee adduunka kama iibsado. Adduunku wadamada intooda badan caalamka way sameeyaan. Bakistaanka arkaysa.